Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo sabdi ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Dowladda Ciraaq iyo Maraykanka oo ay ka dhex taagan tahay waxaa la isku hayaa waddankeena nooga bax iyo ma idinkaga baxayo. Sheeko cajiiba ayaa ka jirta Ciraaq. Haddaba arrintaas oo aad wax looga qorayay maanta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xalay maxaa ka dhacay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay? Ruushka iyo Maraykanka maxaa ku dhex maray halkaas? Iyana waxaan idinkaga hayaa warbixin. Kooxda Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay dagaalo culus oo ka dhacay Khan Yunis inay khasaaro xoog leh ugu geysteen ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Xitaa waxay sheegeen inay weerareen oo ay gantaal ku rideen mid ka mid ah diyaaradaha helicopteriska ee doonayay inay qaadaan dhaawacyada ciidanka. Haddaba dagaaladaasi iyo sida ay u dhaceen waan idiin hayaa. Maxay yihiin maraakiibta tirada badan ee ku sugan xeebaha dalka Jabuuti? Maxay tahay ujeedadooda? Waan idiin hayaa. Askar Maraykan ah oo kuwa badda ah oo lagu waayay xeebaha Soomaaliya maxay ka qabanayeen? Waan idiin hayaa. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobka ugu horreeya ayaan ku bilaabaynaa. Saraakiisha Maraykanku waxay shaaciyeen in laba askari oo ka mid ah ciidanka badda Maraykanka lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya, iyagoo kusoo koobay sababta loo waayay inay howl ay ka samaynayeen halkaas. Haddaba baaritaan ayay sheegeen inay ku wadaan arrintaas askartaa la la'yahay. Xeebaha Soomaaliya dhanka ay tahay iyo meesha ay tahay kama hadlin, laakiin waxay yidhahdeen meel ku dhow xeebaha Soomaaliya shaqo ay ka wadeen ayaa lagu waayey. Marka ilaa hadda marka lama yaqaano meelay aadeen. Qodobkaas marka waa gooni. Qodobka kale ee muhiimka aan idiin hayo, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu diyaariyey warbixin uu kaga hadlayo maraakiib tiro badan oo xamuula oo dhooban xeebaha Jabuuti. Marka wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa goobtaa tegay, wuxuu arkay badda bannaankeeda, maaragtay badda gudaheeda oo ay dhooban yihiin maraakiibtii xamuulka ahayd oo dowlado badan ay leeyihiin. Marka saraakiishii ayuu waraystay Jabuutiyaanka ahaa, wuxuu yidhi maraakiibtan maxay ahaayeen? Markaasi waxay yidhaahdeen maraakiibtan waxay kasoo baqdeen inay maraan badda Baxrul Carab iyo Baabal Mandab. Waxaa leeyahay marka waxay kasoo carareen halkaas. Marka qaar ka mid ah saraakiisha waxay sheegeen in isbahaysiga macallinka weyn uu horkacayo waxay u sheegeen maraakiibtu inay ka fogaadaan maalmahan halkaas, kadib Xuutiga oo caraysan inuu dhibaato u geysto. Marka Jabuuti iska tagaa layidhi, badda Jabuutiya marka dhooban yihiin iyagoo halkaa baarkin ugu jira. Waxaa sidoo kale la leeyahay xalay mar labaad ayaa weerar lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Xalay Maraykanka keligiisaa weeraraa leeyahy, Ingiriis lama socon sida hadda xogaha ay qorayaan. Waxay leeyihiin Maraykanka keligiisa ayaa xalay weerarka qaaday. Weerarkaasna wuxuu ka fuliyey meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Marka waxaa la leeyahay Xuutigii maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen Maraykan wuxuu rabaa ha sameeyo, laakiin annagu mar ay ahaataba waa qabanaynaa, waxaan ku howlannahay sidii aan uga aargudan lahayn. Marka iyagu dowlad ma aha Xuutiga weyn oo awood lahoo markii lasoo weeraro hore ka weerari karta ma aha. Waxay rabaan inay gaadaan. Weliba waxay yidhaahdeen bartilmaameedkeena koowaad waa maraakiibtiisa xeebaha iyo ee badda jooga badda cas. Inkastoo hadda la leeyahay maraakiibta Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ee badda cas way ka fogaadeen meeshii Yeman, way ka fogaadeen. Marka hadda duqeymahaasaa socda. Yemanna waxay tiri meeshii xalay la duqeeyey waxaa ka mid ah saldhig mar hore laga haajiray oon waxba oolin ayay iska duqeeyeen. Marka meelo saasoo kale ah waa ay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo ay noo geysteen male, inkastoo warbaahinta ay qorayaan in weerarka uu ahaa saldhig raadaarada lagala socdo maraakiibta iyo waxa kan inay bartilmaameedsadeen oo ay duqeeyeen. Waaya marka warkaas badda cas marka halkaasuu maraa. Weli Xuutigii waa soo taagan yihiin. Waa tii xalay barnaamijkeygii aan ku sheegay inay weerareen markab Halkaa marayay, inkastoo iyagu aysan weli sheeganin. Waayahay, marka Jabuuti marka maraakiibtaasaa dhooban, wixii oo dhan madaxa isla galeen. Xuuti wuxuu leeyahay meeshaan waa soo mari kartaan, Israa'iil haddaadan u socon oo markab Israa'iil leedahay aadan ahayn, iska mar waddadan. Macallinka weyn wuxuu leeyahay waa khatar, lama mari karo. Wuxuu rabaa arrinta inuu wax weyn ka dhigo. Nimankan hal ujeeday leeyihiin, marka waxaa laga dhigaa adduunkii oo dhan inay khatar ku yihiin. Marka hawshaas geemkaas siyaasadda ayaa halkaa lagu ciyaarayaa. Waayahay, marka isla sheekadan Badda Cas iyo Xuutiga ayaan ku jirnaa. Markii xalay iyo habeen hore la weeraray Xuutiga, Ruushka wuxuu ku baaqay shir deg deg ah oo golaha ammaanka ay iskugu imaanayaan. Shirkaasaa marka xalay la isku helay. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay difaaceen weerarka ay qaadeen. Ingiriiska horta wuxuu soo istaagay, wuxuu yidhi annaga weerarka difaacu nafsi a u qaadnay. Maxaa dhacay? Maraakiib Ingiriis leeyahay soo weerareen Xuutiga. Maraykankana wuxuu yidhi difaacu nafsi waaye, markab dagaaloo leeyahay soo weerareen. Marka nimankan annagu wayna soo weerareen. Ruushkuna wuxuu yidhi waxaas wax laydinka akhrisanaa ma aha, waxaa ku xadgudubteen qawaaniinta u taala Qaramada Midoobay. Marka nin walba ninkuu ka xoog badan yahay wuxuu rabaa ha ku sameeya haddii la yidhaah, adduunka sharci iyo nidaam kala celinayo male. Haddaba marka aan idintuso wargeyska Asharqul Awsad wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Ingiriisku waxay difaaceen xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay weeraradii ay ku qaadeen Xuutiyiinta, halka Ruushkana uu si kulul arrintaa u diidanaa oo uu cambaareeyey. Marka xalay dood kululaa dhacday safiiradda Maraykanka ee fadhida golaha ammaanka iyo midda Ingiriiska, wixii oo dhan dood kululaa dhacday xalay. Marka xalay marka waxaa lagu soo gabagabeeyey in Maraykanka, Ruushka oo taagan, Maraykanka iyo Ingiriiska waxaad ku xadgudubteen qodobka 51aad ee maaragtay xeerka Qaramada Midoobay, iyo annaga waxaan ku xadgudubna male. Buuqaas iyo waxaas ay ku dhammaatay xalay sheekadii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayahay, warbixinta kale ee maanta aan idiin hayo waxay tahay muddooyinkan dhan waxaa soo socday warar ku saabsan Ciraaq inay rabto isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ee dalkeeda jooga ee saldhigyada ku leh inay ka guuraan. Qolo marka waxaa jirta Ciraaqiyiinta ah oo Maraykanaa taageersanaa dhahaysa, laakiin qoladaas awood badan ma laha. Kuwaas waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin macallinka weyn iyo xertiisaa noo roon, hadduu naga baxo Iiraan xataa wasaaradaheena ayadaa dadka usoo magacaabaysa, macnaha Iiraanaana qabsanaysa. Hadda macallinka weynaa xoogaa naga celinaya, macallinka weyn yaana iska saarin. Marka doodaasaa socotay moogta oo Ciraaqiyiinta dhexdooda ah. Hadda marka waxaa soo baxay war la sheegayo la leeyahay ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu qorshaynayaa dowladdiisu inay isbahaysiga warqadana waa u direen, niman yahow wakhti xadidan oo kooban ku baxa, waddankeena nooga baxa. Sababtuna waxay tahay inta aa waddankan joogtaan amni darraan ku jirnaa, sababtoo ah qolooyinkan Ciraaqiyiinta ee muqaawamada maantao dhan nagta idinku hayaan, adinkuna nagta ku haysaan. Marka dee annaga dowladdeenu siyaadaba male, qarannimo male, marka naga guura, maba idin rabno. War annaga Daacishaa idinka celin jirnay, jooga, ma jirto, naga guura. Marka sheekooyin la yaab leh oo la qoraan marka idinla wadaagaa, adduunkaana waa ujeedaan. Haddii mar lagu soo duldego iga guur iyo walaalow waa ku baryaa inta ka bax iyo taas waa hawl kalo waay, laakiin meeshaan waxa la kala guuraa malaa taagan. Ciraaq waa laga yaabiyey, adduunka waa yaabayahay. Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay dowladda Ciraaq waxay ku baaqaysaa in Ameerikaanka uu sida ugu dhaqsiyaha badan u nadaamsado ciidankiisa si uu uga guuro waddankeeda. Ra-iisul wasaaraha Iiraan ee Ciraaq ninka la yidhaahdo Assuudani ayaa wuxuu sheegay joogitaanka isbahaysiga caalamiga ee dalkiisa inay horseedayaan arrimo gudaha ah oo loogu marmarsiyoonayo, kaasoo amni darro waddanka ka abuuraya. Marka ra-iisul wasaaraha maaragtay Ciraaq Suudani ninka la leeyahay wuxuu leeyahay warnimo yahow naga bax, sida ugu dhaqsiyaha badan nooga bax. Warqada u qoray isbahaysigii, macallinka weyn iyo xertiisaa jooga meesha saldhigyo ku leh. Marka macallinka weyn markuu arkay culaysku inuu intii ka badan yahay, awal wuxuu isticmaali jiray dad Ciraaqiyiina oo dowladda qaar ku jiraan oo dhahaya War Maraykanaa noo dhaama, hadduu Maraykan naga tago Iiraan aana qabsanaysa. War murankii marka waa soo dhammaaday, waxaa xoog badiyay ha naga baxaano nimankan. Markii arrintii Gaza ay dhacday, Ciraaq meelihii ugu badnaa oo looga banaanbaxo Gaza ahayd. Dadkii waa caroodeen, waxay yidhaahdeen war Gaza maxaan gaarnaa, kuwaanaaba na haysta, waddankeena ha nooga dhammaadaan, Amerikaan ha nooga baxo. Amerikaanna dee waxay yidhaahdeen annagu meeshaan dad badanaa nooga dhintay, ciyaar ciyaar maaha. Sadaam Xuseena meesha ka saarnay, wax badanaa qabanay, askar badanaa nooga baxday, iska baxa. Marka ciyaar ciyaar ma ku baxayn annaga. Ee sharciyad awal sharciyad maa ku imaan annaga Ciraaq, wax sharci ah ku imaana male, gole ammaan iyo wax lasoo mara male, waa la isaga degay meesha. Haye, see uga baxaynaa markaa ka baxno marshidaalkan waxa kan ah Iiraan maa iska dhuuqaysa, ma yeeleen. Haddaba marka wargeyska Asharqul Awsad la leeyahay ee bariga dhexe aada looga akhristo ayaa wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxa ay sheegaysaa inaysan qorshaynaynin inay ka baxaan ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha waddanka Ciraaq, inkastoo xukuumadda Ciraaq ay leedahay annaga waa naga baxaysaan oo waddanka nooga baxa. Maba qorshaha noogu jira taagantaha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Ka taliya adigi meeshaan ka bax, ma ka baxayno meeshaan. Adduunkan wareeraa soo socda, adduunyadan aa ujeedaan wareerkeedaa soo socda. War meeshaan anaa iskale, iiga guur ma kaaga guuraaye. Meeqa qofaa iiga dhimatay meeshaan? Hebel saan sameeye ma jirto, wallaahi inaanan ka yeelayn, kaadidaydaa usoo cabay maqli jirtay kuwo dhaha sidii oo kale. Macalinka weyn wuxuu taagayaa baashaan aniga madaxa badanaa u qalalay, Amerikaan badanaa ku maqan, kuwo badanaa ku curyaamay, iska bax maan ku baxaa, ma ku baxaayo. Ee see rabtaa waddankeena annagaa iskale nooga bax, may ma baxayno, qorshahaba nooguma jirto inaan ka baxnaa layidhi. Fiiri, xataa waa ka bixi doonaa mustaqbalka dhow ma ahaya. Waxay leedahay warbixinta haddaad dib idiin tuso, wuxuu leeyahay maba qorshaynaynaba ka bixitaan Maraykanka ay ka baxaan ciidankooda joogo Ciraaq, wax qorsho maba noogu jirtaba hadda. Macnaha adigaa warqad soo qoraa ra-iisul wasaarow, waxaad leedahay deg deg uga baxe, maba ka baxayna taaganyiin waddankan. Wallahi waa sheeko sheeko cajiibaa taagan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Ciraaq iyo waa ishayaan iyo Maraykan. Arrinta kale ee aan rabo barnaamijka inaan idinkula wadaago waxay tahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa maanta waxay ka hadashay dagaal culus oo dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay sheegeen dagaaladu inay ka dhaceen Khan Yunis. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxa ay ciidan hayeen wixii oo dhan Khan Yunis isugu geeyeen. Waxay aaminsan yihiin Khan Yunis inay xal leedahay. Xalay waray soo saareen ciidanka Israa'iil waxay ku sheegeen inay dhowr boqol oo meelood oo laga soo tuuri jiray gantaalaha ay baabi'iyeen oo Israa'iil lagu weerari jiray. Markii warkaas ay soo saareen ayaa muqaawamadu gantaalo ku weerareen Isduud iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan. Shoog dadkii markii nimankan war soo saaraan, war annaga waa joognaa, gantaalna waa ridi karnaayo ogaada camal alle. Sheekadaasaa marka dhacday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee Qasaam ay soo saareen haddaan idin tuso, waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen aaliyaad Israa'iil ay leeyihiin dagaal ka dhacay bariga Khan Yunis. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay makiinad ama katarabiil militarigu ay leeyihiin, laba taangi oo Israa'iil ay leeyihiin nooca la yidhaahdo Merkava. Waxayna sheegeen inay ku weerareen oo ay ku burburiyeen miinooyinka la yidhaahdo Shawaad oo dhulka la dhigo bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iskoorimaad culus oo uu dhex maray ciidanka gumaystaha ee soo galay iyo kuwa Alqasaam. Haddaba Alqasaam waxay dhanka kale leedahay ciidan lugaynaya oo koox koox u socda ayaynu la beegsanay, miinooyinka iyo gantaalaha loogu talagalay ciidamada ayaanu ku qarxinay bariga Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen askartaasu badankeed inay noqdeen kuwa dhintay, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxay sheegeen inay weli ku guulaysan laayihiin Israa'iil inay gudaha usoo gasho oo ay maamusho xaafadda Khan Yunis oo ay ka dagaalamayso muddo ku dhow bil iyo bar. Bil iyo bar markii xabad joojinta laga soo laabto ma weydeen dagaalkii ay ku bilaabeen Khan Yunis ilaa maanta way geli laayihiin.
Way tagaan, waa lasoo nagtaa laga soo geliyaa. 7 guuto ah weeraraysa, waxa meesha ku jirana guuto ma dhammaa la yidhi. Qolaa waxay qortaa 2 guuto oo meelahaas waaye ciidanka Qasaam, qaar waxay yidhahdeen hal guuto waaye iyo ciyaal xaafadeedka oo iskaashanaya wixii waaye. Marka lagu leeyahay dhul dhinkiisa ayaa iska leh, maanta dhan weerar soo qaad, waxaa rabta sameey, marka ugu dambaysa ciiddaa kaa hiilinaysa. Ciidda marka la leeyahay waa kaas, wixii ay hub haysteen wixii oo dhan xaafaddaa yarta ee soo qaban laayay, iyagoo rumaysan weliba xaafaddu inay tahay halbowlaha meesha madaxdu ay ka yimaadeen Alqasaam oo maaragtay godadku ay ku yaalaan ay aaminsan yihiin ay warbaahintooda sheegaan, haddana way ku dhici laayeen inay tagaan. Ciidamadii meelihii kale ay kasoo bixiyeen oo dhan halkaana isugu keeneen, waxba waa laga qaadi waayo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii wararee soo kordha waa arki doonaa. Fadlan ku xirnow barnaamijyadeeda si aad u hesho mar walba macluumaadka iyo wararka dunidan kasoo kordha, gaar ahaan arrimaha Gaza iyo Badda Cas oo xiisadeedu iminka ay aada u taagan tahay.